Shirkan macaan intaan isku imaanay, ulajeedada aan leenahay waxaa waaye Mudane Axmed Maxamed Islaan waan dooranay, saanaanba ku dooranay haddaan nahay anaka beesha Jareerweyne.
Madaxweynaheena Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 100% saad u jeedidba madaxdeena kulley dumarku way kuu dham yihiin, dhammaan waxay diyaar u yihiin in ay hiil iyo hoob ay kula garab taagnaadaan.
Mudana madaxweyne, mar labaad, mar saddexaad, may jeelaa fadni ina oo taageersigna oo gacmo furin ina sakiin ku dhoweyno.
Inta mayna iska koyna ulmaadiinkeena iyo suldaankeena guud na taageerno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan.
Maadaama beeraha Jareerweyne oo kusoo jeedana Jubbooyinka si guud ahaan ina adi madaxweynaha hadda soo nagadaw 40 sano ina adi nagato.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan dadweynaha qiimaha qaayaa leh meel walbo ninka daysadoytan, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga SBTV, stuudiya dhexe markaasi sinkukoyo ee dalkan Maraykanka. Waa xiliyadii markaasito oo barnaamijka gaawan markaa anaga siinka targalnay toddobaadkan ayna in kala qeyb qaada doonya barnaamijka wariya Mudka oo markaasito garabkay fadhi, kaasoo markaasi anaga kasa qaadada doonna sidii markaa beryahan dambe oo kusu kordhiisantii safarkii mas-uuliyiinta sarsare ee kaseedan wadankaasi Soomaaliya iyo markaa wixii markaasi sahoohiyan iyo wixii markaa bulshada markaasi ayagan aragooyan ama qaabkii ayagan aragooyan. Hasii ahaato barnaamijka may kaloo dabadareere sidoo la socotan doorashada Jubbaland oo markaasayto la hadalhaayo oo markaasi eed iyo eed bulshadana markaa mid oo adeertaan aan dhehe eed iyo eed maana anka deeriyooyan. Hasii ahaato weliba may taasoo sii dheertay dadka markaa mas-uuliyiinta sarsare sheegadaw ka tirsan maamulka Jareerweyne oo anka horeeya Suldaan Haruun Xaaji Kamiis ayaa markaasay ka ammaanayn in markaasay kasnagado maamulkaasay Jubbaland mar lamay ama mar saddexaa inuusan sharaw. Haddaba fikrad kala duwan ayaa bulshada suka baxoyta, taas ayaa ka hadala doona ani wariye Mudka iyo sidii markaasi in aragooyan bulshada. Bal hal iyo lama, wariye Mudka, arrintaasay may kale?
Ha, arrintaasaytay waxyaalo fara badan oo aan naftarkay jeclaad faday inaan walka dhaho sidii bulshada ila qaban. Horta shirkii shalay medarad iyo ka qabadan magaalada Kismaayo, maamulkaasaytay Kismaayo ee Jareerweyne oon ka horooyay Suldaan Haaruun iyo Cabaas iyo Cusmaan Beesa dhamaati. Koley hadda nin walba ogsonya umbadiya doorashiyaasa dareertay doorashada toddobaad yaal 3 toddobaad ama 4 toddobaada kasahirtay adaa walka yar hal bil. Marka hadda tartan ama halgan maylanka jira sidii qof walba booshe sakanagad fadi ama xajiisid fadi fahantay. Marka shirka hegla ka qabadi oo dhahooyan oon Axmed Madooba taageersanna oo waana soo dhaweeyana inuu mar lamaad sakanagado iyo dhahooyan. Marka waxaa leeyahay adiga difaac ama iskaleetay boos diyaarsasha unbaa yaan agi wanan aragoyno, waayo hadda xaadarkaanetay iyo naftarshaba marka su-aala taaganta maata iyo naftarshaba dadka iyo matalooyan sharci ahaan iyo ka matalooyana ama iskaleetay dulmi iyo xoog iyo ka haysadaan.
Dadka oo markaa mas-uuliyiinta sarsare oo Jubbaland.
Dadka shirkas qabadii.
Ha, sax wey, ha.
Dadka shirka qabadii oo maamulka Jareerweyne eno Jareerweyne oo Jubbooyinka degaw dhan iyo sheegadooyan oo dhahooyan una Axmed Madooba taageersanna, maamulkana taageersan, usunu ina sanagado iyo fadooyna ka qanacsanna. Marka saanba ku dooranaya dadka qaar dhahooyan. Marka iyo naftarsho cidda iyo matalooyan sharci ahaan iyo ka matalooyan ama iskala xooga ka haysadaan, su-aashaas taaganta aysa doorada iyo naftarsho. Haddii la dooradina waqtisho expire boy, sidii Axmed Madoobe waqtisho expire nagadi iyo yona Axmed waqtishona expire nagadi kasta. Marka maamulka hadda dhisan dhammaanba ina hadda kow doorasho ingala way walaa suldaanka walaa xildhibaanada walaa wasiirada kulli. Marka hadda mayn agtee marka ina iyo ismahdiyan kii dhaqaala haysada iyo kii afyaanbanimo ka ata in dadkii xoog kama quuniyaan. Mid kalena dadkii gasa fadhiya sida dii fiirito oo taageerayaasha ahaayagna waa dadkii hadayba isla ololay jiraayan oo isla wal isla aami jiraayan waay oo ummadda la gooyi, fahantay.
Marka mal isdhax koro miya sidii la socod doorashadan hadda Jubbaland, sidii la socota, horta dadka taageerooyan baaba dad yar way markii la kasa bilaawo dowladda federaalka baaba kusoo horjeedaba, sidii unu la socoto oo warbaahinta meel walbo ka sheegoyta beryahan damba markaad fiirido doorashada Jubbaland baaba la kusoo horjeedaba. Marka dadka gudaha mar walbo ayada TV-da suruugsadaayan dhahayan una Axmed Madoobe taageersanna, maana markii la atamiya in naftar Jubba laka kala fooyo wariyaha haddii aad taageero wayto, maana inaan ku masaafuriyo way wadanka ama aan dhe gobolka Jubbaland kuwa masaafuriyo way, taas iyagoo ka absadooyan ma la isdhex karo miya ayagan tan tii un baa ka dhiiday ayagan dadkanayto?
Maya, iyadoo taasna jirta, laakiin maamulka Axmed Madoobe keliya ay la culeys saare dadkii madaxda oo isla eyan oo bulshada matalooyan ba culeys saari kara moomaan, ase shacabka culeys ma saari kara, fahantay? Marka keliya hadda waxa waaye dadkan unba hadda culeys saari, iyakiina ay culeys saarayna shacabkii kale ama shacabka dhanna ma dadkii hadayba ada afyaalyaal ahaayeen ama afyaambiyaal ahaayeen oo wal isla aami jiraan ilaan markii oo maamulka sare wal lakasa dhiciyo, madaxda ama mas-uuliyiinta shaleentiyo ma aamoya. Marka dadkii hadday isla qaybsan jiraan way dadka oo hadda meelasa safameen, xataa may ka jireena dadyow fara badan oo ka dhawaaqeen inayo musharaxiin ayan oo xildhibaano Jubbada Dhexe kasoo horjeedaan ama xildhibaano oo Jubbada Hoose kasoo jeedaan ka dhawaaqeen ina tartankaasayta iyo galooyan qaab alla qaabka iyo kasa galanba. Balse hadda may layaab etaa, Mukhtaaro, meeli iyo ka fikiri fadan oo ka dhafadan musharaxayna oo beelaha Jareer Weyne kasa jeeda iyo nin taaginya ama ka dhawaaqoyna ama taageersana ama soo dhawaayana meeliyo ka dhafadan, hadee daaqadiya ka baxeen, hataa albaabka wiinya laarawoy maka bana, fahantay? Waayo hadda may ka filadaynay ama bulshaweynta Jareerta gudaha iyo dibadda ku nool may ka filadaayana, war anaka musharax haddii una Jareer Weyne ena musharax Mukhtaar America nin aya wadana waana taageersana ina usu tartanka oo doorashada usu in kala qayb galo oo Axmed Madow is ila tartamo haddii la helo iyo haddii is guulaysado dhatiyoba, taasa laga filadaay. Mamayne ma ahayna ina iyako dhahan Axmed Madow inaa sanagado iyo rajeeyoyn. Taas may ku tusoyta ay shirkan saqaban qaabiyay ama iskala dabada ka riixoye Suldaan Haaruun nabada naas la nuuge iyo xulafadis Usmaan nagado iyo kii kale Cabaas iyo dadkii kale ee ku dhawaayeen kuwan ba nagadaayeen. Marka kuwanna dantiyo wiin may leeway sidii iyo kasanagad fadeen oo iyona ku roog fadeen intaas le, waayo may ka absa qabeen haddii Axmed Madow baxo change oo weyn ama isbedel weyn a dhalade. Raggan hadda roogan oo ila shaqeeyoyan marka 90% maan agtay inayo sangnagana oo daaqada ka baxan. Marka nin walba waxaa waaye difaac iyo laga jira, sidii Axmed Madow difaacan ka jira iyo dadkan iyon difaacan ka jiraan. Marka aan hadalkayga kasoo koobo fadi ama kasoo gabagabay fadi.
Marka Ana ahaantay may hadalada hega una kaxloyn ama mnoosa deerooyana markii ayaga shirkaasayto dhammaysadeen sidii aad hadalka in sheegtay waaye waana muuqanta isqabqabsiya sadhexgalay sida la sheegay oo markaa madaxweynaha xaruntiisa markii lala dhaay bal fiiriya la dhaay dadkan sidii mudane madaxweyne oo kintaagorooyan shir oo albaabo an hirinya markaan galen shirkaasayto ya xoogo yar khilaaf yar markaa sheeniya la dhahay sidii hadallada maanaan dhikooyan way. Madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe may badhay ana kuraaskii oo Jubbada Hoose haddaa yaalay ana beelaha Mushunguli ba ku wareejiyi badhay ba malayan ba maanaa waa tii hadda Usmaan naftarshe ba adad sheegoyta boy oo naftarshe ba batatan ba ana la wareejiyi. Hadalladaasaytona ma ii hal ilama ka dhahaas ilaan may way iyo may imbertumadaayana ina ayaga kuraaska Sakanaqsadan balse laku usiba batatan ba haddii usakanagado Axmed Madow kuraaskaasay ina Usmaansan kanagadoyna ee dad kale laku wareejiyi Mushungul ba la sii Iyo lan wareejiya la sheego ay hadalladaasna hal ilama marka.
Sanagada. oo beesha Lan wareejiyo. Taasitay horta mid la filaayay ama la sugaayba in badanba, waana inta ka horena saadaalini in badiye.
Sax waay.
Ulujeedada oo hadda Axmed Madow USA wadadana keliya waxaa leeyahay beelahan Jareer Weyne ee Jubbooyinka degaaya inaa USA qoorta in iska geliyo, waayo beelaha Mashungulina xaq iya kaleyan degaayan meel kaalintiyona leeyan mamahayne tutuuk hataa ma eh ko Usmaan hadda laan kasaqaada oo hadda oo heer Mashunguli lan wareejiyo la siiyawna ma aha. Cusmaan usuna xaqa kale beelishi ba degaasaba.
Ina iskuraasjaan dooda.
Gobolba kaleyba ina usuna kuraasje ama kasanaqado ama ila tartamo haddii laka helo, haddii helo dhatiyoba, marka usuna tutuk meetaasaytay leey iyo cid kasta oo beelaha Jareer Weyne ka abtirsadaasa xaq iyo aan leeyahay. Haddii naga to ilan kursigan hadda Usmaan haay naftarshaba sidii la socoto Usmaan magaasha usu Maxamed Nuur Shambara inta ka hore laka safar maroojiye usiya laka wareejiye. Marka may diiday usuna inaan laka wareejiyo qofka lan dhiibo halkii kuraas ada kala hayta le oo wasiir ada Jubbaland ada kala hayta. Marka 4.5 la dhahay, 4.5 kii oo maamul goboleedyadaas kale ee dalka Soomaaliya guud ahaanba federaalka bilow ilaa iyo maamul degmona ma muuqataba. Dad unba muuqato ma maahayna beelaha Jareer Weyne gaar ahaanba kuwan Jubbooyinka ma kamid ayan, waayo haddii fiirito Hirshabeelle kaalimo muhiima kaleyan, inkastoo 100% oo lambaahanaay oo la rajeeyan ahayna, laakiin kaalin muhiima kaleyan Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed kulli ka jiraan. Laakiin markii fiirito Kismaayo, dadkan Kismaayo roogan mid iyaka dhatiyo ismajaxaabiyoyan ama dib u dhac iska dhikooyan iyo agta aynanka wacanya dadka maamulka sare, waayo Suldaan Haaruun iyo axsaabtis iyo wasiirka Cusmaan iyo kala fadooy ina dhahan war anaka 4.5 iyo wala shal qaybsadooye, anaka intaan qabiilooda ena intaanitay qowmiyadda guud Jareer Weyn way, laakiin intaan qabiila aan shalbahaana, intaan wasiir iyo intaan xildhibaan iyo qalamaan iyo dhahan. Marka ilaa haddii ada oo 20 qabiilkood koobanta Mashungul hataa haddii laka daro 21 iyo inka badan iyo nagadaha. Marka 21daas qabiil iyo inka badan xataa haddii oo 10 lewalkin helo oo 50% ada helo hataa masqar ma eh. Wasiirada markii la shal qaybsadooyna haddii 10 wasiir ada oo kiinsabato masqar ma eh. Laakiin dadkan unuku may dhaheena beelaha Jareer Weyne dheheen. Marka 4.5 kiiba iyo abaasho gacantiyo iskiga masaxeen iska titireenba. Marka ilaa maadaama haddii ada dhato Jareer Weyne haddii dhato hal xumo ma koosato saas fahantay. Laakiin nimankan kale haddii fiirito beesha Ogaadeen oo kale, hadda beelaha Ogaadeen oo kale 21 xildhibaana kale Jubbaland. Beelaha Mareexaanna waa beelaha lamaad oo kasihigyan oo 19 miya 20 xildhibaan iyo laka xamadoyna kaleyan maamulkaas hitay Jubbaland. Marka adamay kiin diidi saddexda gobolna adi in badante ay jaxaabiyooye oo arrintaanaytay dadweynaha qoorta un kuruugsadooy oo been sheegoy nimankan hadda oo TV-ga safadheesadii oo dhahoyan anaka Axmed Madoobe taageersan hadduuna ana beelaha Jareer Weyne haddii oo taageersannayo dhehna ay laga way iyo leb qabeena waa tiyo dhehen me dadkan qurbaha roogan lab iyo qas iyo dagaal iyo ninka wadan uno nabada naas la nuuga nabada haysana dhib ma qabno nin dhibtan nin hudhudaytan waa tiyo dhehen boyba. Marka de Jareerweynena keli Kismaayo le maku koobanta, halaha Kismaayo degaayan keli Jareerweyne ma nagadaw. Arrinta marka ka dhawaaqoyd may lan baahanya mid lisla qabo oo dadka dhanba ka dharagsanyan gudaha iyo dibadaba lisla dhawaaqo la fade mamaan adle haddii aad iska weerto erin oo kale dhibshalad.
Marka sidii la socota boorta siyaasadan ee Jubbaland ee inta badan may way harto meelas le hanuunku weeroyto waa sidii hadalka aan dhiki.
Ha, Kismaayo hataa Muqdisho ma jirto.
Dadkan qurbahaya arrimahan eed iyo eed maana anka yaaben maamulka Jubbaland sida in shaqeeyo iyo dadkii higroon qaabkii in shaqeeyo, waayo
Xataa dadka oo hadda meelas TV-ga roogsidii qaarsho ya maka qanacsan yahan mana rabaan, laakiin hunguri iyo cabsi aan jeeti.
Waa tii aan hadda kiin sheegayo isqabqabsiga isdhexgal iyo dhatiyo naftarshaba, waayo qaabkii hataa hadallada lan sheegi lan bixi iyo sidii iyo oo lanfaday lamisha nagadan hasii ahaato dhib male. Horta maamulka Jubbaland sidii in shaqeeyoy iyo qaabkii ahaadoba haddii usu dadka hal la siiyey haddii lama humna la isu siiyo, taas horta us abaajiya war usu ka fekeri way, laakiin dadkan qurbaha rooga ma qaban taas iyo weli may kacwadoona in ay heg walba ma anaan ka haysadayn kastay.
Dowladda Soomaaliyana haddii fiirido mayleba ka dhisantahay in qurbaha leba ka dhisanta, ilaan dadkii maamulinta inka sarsaray dhanba dad oo qurbaha ku kooyi leba way kastay. Marka maamulka Jubbaland waa dowladdii oo hadda aan lasdhex kuraada way mude oo yani eed iyo eed an iska dhegatiroyto wal qurba ku kooyi doojayna iyo macnaa weelo kasteed. Dhib ma leh, wixii dhii waaba dhiiba, wixii dhiyoyna lasla aragoyba TV-ga baa ka dhiyoy maalin Ilaahay sheeno. Haddaba may kasa bii hoobatay arrintaanayto dhanka Shambara, reer Shambara. Dadka reer Shambara iyo booqasho ka seedan sidii la socdayti daraadayto oo markaa ayagoo Jubbaland seeden oo inkastoo midiyahan marka lansamarsii in ayaga dhul maalgashi iyo walaagaasi aan kooyan un keliya meel lan marsii.
Hay marsiya nimanka had una kin sheegnile waa arrintaasna.
Waa tii markaasay bulshada ka dhex weereyto way heer sheekada ilaa iyo federal seeti. Waa tii madaxweynaha dalka Soomaaliya solo kulumeen, inkastoo marka ayaga midiyaha sonku muuqano oo markaa wixii la kaxadali iyo wixii oo markaasay bulshadan lansu kordhiyi wixii dadka dadweyne ila arkan maanaa gamargaawa ka fadhiya oo may sugoona ninka guddigaasi maanaa un horhaayay oo ah Cabdiraxmaan Weliyow oo naftarshaba in asaga dadka san horfadheedo TV-ga dhaho marka anigoo ah markaa beelahayga matalooy saas iyo saas wal weeli saan iyo saan yalla ku sugooy kastay. Iska soo duuduubo may kasa bii hoorsatay sidin la socda isbuucan hadeertan yaa ka socda shir markaasay asaga beelaha sanka bandhiki iyo shir oo markaasayto oo beelahan sanka bandhiki wixii laka hadalayna anigoo markaasay daawadayaal ilaa iyo hadda markaasay oo gacantan ka hayna, balse eed iyo eedna in jecelna in anaga sii la sheergaraysano oo yacni dibadda san dhigno ayagaaba noo casuumen shirkaasayto, balse laakiin nasiib dara nin suurtagal wayti oo markaa Ilaahay kiinroonye oo waqtigan nin saamaxay waaye, balse may rabne in anaga markaasayto ninka gadoomiyaha ah hal iyo lama markaasay codshe wixii asaga markaasay barnaamijkanayto markaasay bulshada oo usan ka faa'iidaysado in anaga markaasay un weerno wixii marka hal iyo lama isku dhex kuraado oo bulshada la qeybsado, balse aan argoyta arrimahaasayto oo bulshada markaasay hadeertaana fiirsado sidii iyagana aan ka qanacan arrimahaasayto.
Un weerana waraysi ka qaadana haddii nin suurtagalo, haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Marka dadweynaha may dhaha lahay ninkaasayto mas-uulka sare yaa marka nweerane sidii nin suurtagaloba haddii una helno waa kay, haddii waynonan kole may iska day kuraadan hata nidaam kale in una fiirino, balse may eedi eed in jecel yahay dadweynaha in yani nin karaa la ahaada maadaama mas-uuliintaasayto shirkan amaba barnaamijkanayto ninkala qeyb galna balka bal aan dhehe si ala si Ilaahay ka dhikoya nagadaase bal xoogo yarsiska nagadaane anigoo markaasay intii anaga asaga aan weeroyna.
Anigoo Soomina Hasan Mahad anin sitinka sanage ma iqal ay diidaneeyto, sorry, anikinka sanage, bye.
Waa tahay, dadweyne horaa la ahaada weli may ka jirna mudane Cabdiraxmaan Weliyow nin suurtagal wayti in anaga markaasay helno ay weernay markaasay guddiga golaha shacabka ayaa la dhehe macnaha reer Shambara oo markaasay amaba gadoomisho sare aan weerni asagana aragayten mudane Soomana misada sheegay iska dayooyin weli ina markaasay si la xiriirino madaxda sare ee Shambara sidii markaa barnaamijkan in kala qeyb qaadan lahaayeen oo quruxda badan. Bal insha Allah idinkana barkinkinka jiraada.
Please leave your message for
Abdurrahman, please leave your message. I will call back.
Kaasna Cabdiraxmaan iyo ahay wayni Muse Somane angalni wayni haddana ay langale Sabtow haddii una helaana waa raggii oo Booqasho kaseedi
Shambaraada. dalka Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya, haddii nagato Kismaayo, haddii nagato Muqdisho, waana mas-uuliyiinta sare ee matalooyan shanta Shambaro waay.
Halo.
Halo, Muse Sabtow, salaamu calaykum.
Waalaykum salaam.
Wariya Mudka way, xaaladda ka waran?
Oo, wariya Mudka.
Aa.
Si kal nabad leen?
Alxamdulilah.
Maroonyo.
Khayr way. Haye, shirkin Boston sa gabagaboowi dhammaadi madak sadeer waayna shalay una.
Dhammaadi, dhammaadi. Marka adina maana wari Mukhtaara wal nin sheegi kaste.
Marka hadda maykinka sawirna ani Mukhtaar studio fadhiina shirka may kasabaya marka. Aw sabto aw Cabdiraxmaan weli on galoyna maqabado soomana an galni maqabado. Kolay maadaama Boston ka dhii adiina Boston deganta sadaadi may kasabay shirka mayna ulajeedadiis ahay?
Haa, shirka horta may ulajeedadii ahay dadkan oo wafdidii halkan kubati oo umbati maqaaje Kismaayo.
Haya.
Umbati iyo Kismaayo ilaa Muqdisho bahan iyo macna ulajeedadiis way iyo natiija ee meelahaas oo la kulmeen iyo dadkii la kulmeen taasa ahayd oo ulajeedada weyn ina oo shacabka amba dadweynahana ina wal ila ogaadaan waxaas ahay.
Kasi marka maysa ka bahi marka markii oo ulajeedada sabandhigan kadib qorshe noocmaashii la diyaariyey ama tallaabada ka xigta oo isla meel dhigan may ka mid ahay?
Haa, may oo kumid ahay markii ana kor ahaan kinkasa gawgabeeyo ina oo wixii iyaga meeshaas wafdiyaasha ila kulmeen qaar Kismaayo markii ila kulmeen hada dadkii anku muhiimsanaayna Kismaayo ku waayan, ma ila kulungna, laakiin madaxweyne ku-xigeenka yaa ila kulmeen lagu dheer madaxweyne ku-xigeenka saddexaad.
Kasi.
Iyo mas-uuliyiinta shanta shambar iyo wasiir iyo xildhibaanba oo dhanyan oo heer shambar kulliya ila kulmeen.
Kasi.
Kadib danbo ma imbaheena amba baheena magaaje Muqdisho. Muqdishona maasha Allah aad iyo aada lankusoo dhawaayay sidii iyaga nin sheegan. Dowladda Soomaali federaalka ee aad iyo aada son dhawayti. Marka soo dhaweyntana macna khaasatan heero shambara ahaan iyo banqaabili wafdida heero shambara ahaan oo Jubbaland iyo lanqaabili ada gaas ahaan intii gobol degaayan.
Marka rajada hadda oo iyo si ila nagadeen hal ilama may ka mid ah?
Rajooyinka hadda iyo natiijooyinka hadda si ila nagadan gaba ahaan marka kiinsa gabgabayo may ka mid ahaadee ina wefda si degdeg haddana Soomaali inka nagado ha ahaato Jubbaland. Maasha Allah, marka madaxweynaha hadda fooyo amba Jubbaland isagana macna ina isaga hadda degdeg meelahaas anka nagadan oo hadda arrimahaasna soo kordhiyan iyo inte ina Muqdishona macna si degdegna inseedan arrimogaas kordhiyan iyo inte adduunka dibidaha kalena ina iyo meel oo seedan iyo arrimogaas soo kordhiyan.
Marka maadaama hadda Axmed Madow waqtishe dhamaadiba hadda 2 toddobaad ama 3 toddobaad iyo hadda ka heri, marka wafdigaas itay lamadan week ama saddexdan week ee bishan ka dhaminta intii landeerna iyo bahaayana go'aankaas sabahay mise madaxweynaha cusub ee kooyo doonya ay la kulmayaan haddii Axmed Madow sanagado iyo haddii madaxweyne cusub kooyo dhatiyaba hadda mala saadaali kara ogtaa qofkii madaxa ka nagada ilaan bish sideedaad doorasho dhigoyte.
Gaar ahaan horta sidii aad ogsanta Soomaaliya khaasatan Jubbooyinka maamulka shambara kaleta oo hadda zaaid hadda la sheegaa bara intii gobol degaas oo maamul weyn zaaid kaleta male. Lamada meel hadda tartanka ka jiran macnaa kolley rabjoso dhawi ina macnaa hadda maamulka shambara khaasatan Jubbooyinka ina oo si fiican oo hadda xaqyo lansi doon lamada meel macnaa sa arbaaban. De kolley maywa hadda ninkii hadda haay maywa Mudane Axmed Madoobe waaye. Isagana macna aadasan arbaabi howlaas shay horta siyaasa ee waaye kulley howlaasna sa arbaabi. Lamada meelna ka hayna kulley arrimahaas.
Kasi marka hadda shalay mee darad shira ka dhigi Kismaayo daysati umbadiya idaacadda Jubbaland. Shirkaasna aysa qaban qaabiyey dadka dhahooyan beelaha Jareer Weyne kasa jeedna, Ankuruy Haruun iyo Abaas iyo Cusmaan iyo mayna ka dhawaaqena ina iyo taageersanyan Axmed Madoobe ina usanagado. Marka arrintaas beelaha shanta Shambara ila qabteen aysan?
Arrinta oo beelaha shanta Shambara oo shirki oo shalay macnaa khaasatan kadhii Kismaayo, horta mid oo Shambara ma ahayne, mid oo Jareer Weyna guud ahaan intii gobol iyo degaasi ahay, sidii ana shirkaas ku aragi sidaas ay ahay shirkaas Jareer ahaan intii gobol iyo degaas. Laakiin Shambaro shirje oo iyo Jubooyinka bu macna arrimoje weliba sii socdaan, mid oo hadda beri hoogsadeen ba geetambi hoogsadeen ma marka sii socdaan, maasha Allah, kolley taas saas way.
Marka maka ka taageersanteena iyo ka dhahoy su-aasha fahantay, haddii isan kamid atan beelaha shanta Shambara ka taageersanteena kamid ateena way shirkaasitay iyo ka qabada meeshaasitay ilaan may laka rajeeya iyo ina iyo ka dhawaaqan musharaxa iyo Jareer Weyne iyo wadadan iyo maka haboonayne maka faylahayne ina iyo ka dhawaaqan intii iyo isku koyan oo ka dhawaaqan Axmed Madow sanagashadiis.
Arrintaas marka aad iyo anfahami su'aal taasay maga shirka shalay inaga kamara asagna shanta Shambar markii ena sababta waxa waaye xaquuqta hadda oo Jareer Weyne haddaay iyo dadkii had fadhiyaan Jareer Weyne ahaan iyo ahayti meelina dhigtayna ogsanne hal qof amba lama qof iyo wala dhaxwa ninka jira Jareer shanta Shambarna intaas Jibooyinkan dadkii majority-ga ee ka eyan hal qof amba lama qof minin untumaas. Taas hadda waay weli gorgorta nin socdo go'aan jen weli toos mangon ilaa kan natiija fiican kalena.
Isan marka nimankan oo hadda Jareer Weyne higa xaquuqdii dadka kale ku duudsiyooyan ama ka dabooloyan, marka isin gaar ahaan shir ila galeena in sheegtana 4.5 in hig wala kashal qaybsadoy oo isin wada jir ah ina 4.5 ka isin walaagin in weydiisatan ama iskala saka dhacsatan meelii laskiga dhig fadi Jareer Weyne, ilan Jareer Weyne dalaayad waaye, gobol kastana degaayana, laakiin maadaama Jubbooyinka hadda howla ka dareerta ma faylahayna ina bandhigtan macnaha 4.5 kii Soomaalida kale walka qaybsado isagna ina saas aan kala qayb qaadatan.
Aad iyo aad aan mahadsanta, wariye Mudka. Taasay mid hadda oo conference le ma ahayne, taas mid oo face to face Kismaayo weftooyinkan una hada dirni kulliba arrimogaas ka salaysnaa nimankaas ina face to face lan arago, ilaakin nin hadda hiligan hoogo Soomaali gaasatan buhuli hoogo Jubbaland hoogo adaba iska dareen karte, marka wahii meel oo ka jira iska dareen karte. Laakiin arrimogaas eeda an iska eegni ina saas socdan oo inaga Jareer Weyne ahaan marki eno higo arrimihii oo jiran minin untumaayan minimana minin untumaan dadkii hadda Soomaalidu meela degan wahii kashalgoodsadooyan amba kashalqeybsadooyan Soomaali ahaan khaasatan deegaan welba wahi kashalqeybsadooyan aragoytan hada bayaan wana aragoytan ina inaga saas kashalqeybsano intaas hududa ka saabsano ina lafoogano kulli intaas an helno rabno dhulkana uni badan. Marka taas in sheegni iska afgasni ilaa dadkii hadda maanta meela roogan iyo marxaladay kusugan yahay qaabkii wal ka dareen karto. Marka sidaas oo kale amal.
Marka wafdiga markii gaseedi arrimahaas isla meel dhigtan isla afkasten, laakiin iyadoo saas eta haddana iska indhatiran ma nagadaaso, maadaama haddana weli wejigii horey le ka dareeran.
Haa, dad Marka horta arrimihii shalay dhiyan mid Jareer Weyne dhan ay waa dad oo Jareer Weyne dhan laka yaabo Kismaayada naftasjaba ina arrimoogi oo huribu Kismaayo, isla Kismaayo naftasjaba arrimoogi weli isweydiiyoyan, su'aalo isweydiiyoyan laka yaabo. Marka taas amalna jirta.
Kasi kasi. Waayahay, aboosta way koley unuka barnaamijkaas hadda dadweynaha aan bandhigoyna ilaan meesha 4.5 wala ka shal qaybsadooy. Nimankan Jareer Weyne ahaana hal xubin ama lama xubin aan ka haayaan, haddana may iska jecelyeena ina siirooga ama qaabkaas la sakanagada. Marka in qabiilada kale ee Jareer Weyne ka abtirsadaan lasa saaro ama lasa bixiyo ba eed eedsan ka horjeedan. Cid walbo seetana koley kursiga waa laiska fiirooy baan aragoyno anaka ama ma balan ogolyoba xataa inuusa booqasho ka seedo Kismaayo. Haddii seedasana mid iyo ka taageeraas ama ra'yisho rahaas unbaa nagadee. Marka koley dhib male naftarshaba hadda xaadirkanitay mayle fasan aytay musharax iyo wadadan inayo ka dhawaaqan oo waana taageeran ka Jareer Weyne ahaan intiiba Soomaali degaas musharaxgan nin taagan oo ila tartamo Axmed Madow. Taas hadda ka rajeeyayna ama ka filayni mamayne ma ka filayna hadda inaa ummadda marhabaabintiyo ina haddana mar kale unsku kooyan. Koley xaalka sidii nagada u araga doonno haddii Ilaahay raali ka nagado bisha sideedaad markii dhalato. Koley eedeeda aan ka mahadsantahay wareysiga gaaban aad isaytay.
Marka arrimo oo kale oo ana ka daro ya fadaay haddii ka dar kar oo dadkuna wadan ka sheego.
Haye, may ka mid ah?
Arrimogan le isku mid eete guud ahaan Jareer meel hooga dhan horta wada Jareer waaye. Laakiin Jareer kasta meel hooga intaas lafooda ka mid ah. Hadda ahaato inaga sagaalka gobol oo Jareer hoogo amba ko dhaladi laftaska eh iyaa ka sheegoone. Intaas Jareer hoogana maywa guud ahaan Jareer israacasana, gaar ahaanna macna lafoog alla lafoogi oo meelas hoogan ina hibinoojo on qayliyan oo xaqi iyo kaleyan oo sidii oo ummadda meel an deginta oo lafoojo an sheegozoyan, hididjo an sheegozoyan, ina saas maanta walka qaadan sidii dadka walka qaadoyan saasa fadayna ina iyagana sidaas walanka qaadan. Waayo haddii Jareer Weyne dhano halko hibin kuraas iya lakisiyoy, marka taasna ummadda min untumaasa xaqna ma eh.
Musasabtow, dadkan degan yan Koonfur Galbeed iyo kuwa degan yan Hirshabeelle, aragni madaxdiyo sidii indoodayan. Adi naftarka daysatay idaacadaha inti tiidiyo indoodayan ma tiida bahtaan sii doodayan kastay.
Saaway.
Ya tiidiyo intiyo indoodan meel iska dhikan iyo haddana tiidana kasii doodayan. Marka anaka hadduuna ana reer Jubbooyinka mayna ninka waay taas.
Haa, dadka Jubbooyinka inaga waqti gelini, dhaqaalana gelini, tikis may ku goyni 2000, 1500, 3000 inti seenina macna gacan saara ila lahaani meel dadka wahi jiri in sheegni westidiyaal lama jeer saddex jeera dirni nidaamkana in sheegni ila marxalada maywa meeli iyo oo roogan iyo marka marxalada meelina ka jirta.
Beentiyo way been, way been musasebto arrintaasaytay walba kiin ka dhaadhicina xabad ka jirta male arrinta meel yaala marxaladaas xunta iyo marxaladaas hega yaala haddii xumaaneen adab maseed fadna shir maka gal fadna kaste.
Nacam.
Xabad ka jira male maydhe ay ka dhib badan dadkaas kale ee goboladaas kala degan yahan isku mid leeway Soomaaliya afartiya gees isla huroytile kaste.
Sawa. Dad oo dadkii hadda roogan inaa siisanagan halkaas kuraas le dadkiisa nagan ummadana ku gooyan raban iyo dad saas ay meela ka jirta oo waxyaabaa sameeyo.
Annaka dadkii anaka hormuud, dadka anaka hormuud nin ayan ama namataloyan iyo isdhahooyan oo hega ka jiran kuwaas way kuwii dhibka wadaan kastay. Ada haddii seetana mayla ka dhahee malsuubi karo marxalad xuna ka jirna inta meelaanaytay masaas ma la dheh karo iyo kabaa ka hortaagan yeena ama dadkaasaytay liila horseede qorshihii ada wadad waa maya jawaabta.
Insha Allah barnaamijka.
Arrimaha tan ada sheegoyta ka dhex jirta, tan ada sheegoyta ka dhex jirta, tan ka dhex jirta arrimaha.
Maydhe Soomaaligii Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Boosaas roogab, oo jareerkii Boosaas iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo roogab waramoe, ada may kiin diidi?
Maya wa.
Waa kheyra kii rajeeyo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ki salaami anina kolley aad iyo aad ada iyo wariye Mukhtaar, agaasimaha Mukhtaar iyo intay wariye Mudka, dhammaan siinsa mahad celiye waraysiga ana oo qaatan maanta. Aad iyo aad siinka mahad celiye. Ilaahay guul Alla siinsiyo, korna Alla siin qaado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waayahay, kaas may kaba dhahay guddiga sare ee shirkii shalay ka dhihi beelaha shanta Shambare ee magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalkanitay ee Mareykanka. Koley gudoomiyaha na wayni ahay Muse Soomane usuna wayni. Haddii Ilaahay raali ka noqdo, wareysasho dib dambe iyo haddana kasa qaada doonno, anas dhamagno ilaa iyo doorashada bi Puntland shalbahaw saan le saan fadheesadaana waayo haddii Ilaahay raali ka noqdo.
Insha Allah. Waayahay, wariya Mudka, aadan ka mahadsanta waraysigaasay quruxda badan markaasay oo la helni oo markaa mudane Maxamed Sabtow waa gadoomiyaha guddiga maaliyad maamulkaasi shanta Shambar ayaan taagan dhanka xilalka. Hasii ahaato, daawadayaal, hal iyo lama haddii anu walka dhano barnaamijkan anigoo weli markaasay ku guda jirna. Dhanka kale, dad yaa markaasay ka hadali arrimahanayto amaba shacabka qeybaha kala duwan amaba yaa ka hadalan dalkan Maraykanka oo markaasay markii ka Dhidi ahaa oo ka dhihi markaasay shirkaasi oo laka taageeray oo maamulkaasayto Jubbaland.
dhibsada.
Deegaytan mudane Maxamed Sabtow sidii isu sheegay, nin walba iyo arrintaasi eed iyo eed markaasay kumaadi si walbow taleefamo hoos iyo mayninkasa dhiyona maxaa kaa gale arrimahan se ka dhigi korto, dood fara badan ayaa ka dhalatay. Bal may rabnay hadda muuqaaladaasayto hal ilama niiladaysida kadibna iska nagadaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siin salaameey all of them, bulshada siin salaameey 114-ta. Magacay maylayray Cabdulaahi, ku magac dheer Cabdulaahi Dheere. Bulsha weyn oo dhan siin salaameey, Soomaali Bantu dhan siin salaameey. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Intaas ka sokow, haddaan ka baxo intaas, waxaan rabaa intaas ka sokow inaan fariin soo jeedsado dadkeena qurbaha soo joogo, dadkeena qurbaha soo joogo, dadkeena Yurub joogo, dadkeena meelahan kulli joogo, inaan isku tashi samaysano, inaan isku tashi samaysano dadkeena. Hal wasiir, laba wasiir walma intaraaso. Haddana doorasha ka socoto Agosto, bishan soo socoto Agosto dhexdeeda doorashaa socoto Kismaayo. Dadkeena maxaa u diyaarsan? Hal wasiir, laba wasiir walmintaraaso.
Waa Axmed Gedow, ku magac dheer Cornel Gedow, caalamba ka soo hadlo arigan America, gaar ahaan New York. Anoo ka hadlayo qowmiyadda afkoodii qurbajoog. Runtii waxaan dhahayaa raggii ku shiray Kismaayo oo markaas ah qaybahooda kala duwan ay sheeganayeen inay maaragtay qowmiyadda metelo oona uga shubi rabaan madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Runtii ayna ku dhawaajiyeen inay maaragtay qowmiyadda dhan ay iska raacsan tahay ereygaas, inay maaragtay Axmed Maxamed Islaam wax badan uu qabtay dowladdiisa oo Jareer uu soo bixiyey. Waxyaalo badan baan ereyadooda ka dhegaysanay. Runtii waxaan ka dhahayaa waxba kama jiraan weeye waxaas. Qowmiyadda iskuma ogo. Kismaayona qowmiyadda kama shaqayso. Wax Jareer ah maanta ama xildhibaan ka soo bilaaw ilaa iyo oday dhaqameed, qowmiyadda Jareerweyne qaybahooda kala duwan Kismaayo uguma shaqeeyaan maanta, wax ka metelo ma jiraan. Runtii maamulkaas waa ka qaadacsannahay, banaankan ka taagannahay. Ciddii miir leh oo rabto maaragtay dhulkeedii oo maaragtay inay maaragtay hanato. Runtii waxaan u sheegayaa maamulka hadda jiro, shanta ruux meesha iskugu tagtay aad hoolka iskugu geyseen, u horeeyo maaragtay ugaaska, kama shaqaynayo, wax shaqaynayo ma aha. Qowmiyadda iskuma raacsana waxaas. Kismaayo keliya ku egyahay. Kismaayada hataa naftirkooda markaan la hadalnay odayaasha qaar meesha fadhiyey, waxay noo sheegeen maaragtay in maaragtay xaalado kale jiraan. Haddii aad qaadacdid shirkaas naftirkiisa meesha laiskugu wacay, haddaad ka hartid, haddaad oday dhaqameed aad tahay, aad liiska ku jirtid, lagu arkaayo maaragtay inaad maaragtay mucaarad tahay, aad diidan tahay maamulkan inuu soo noqdo, aad magaalada lagaa masaafurinayo ama lagu xiri doono.
Runtii wararkaas baa nagu soo gaaray. Odayaasha qaar way mahadsan yihiin. Inta anaga teleefon aan galnay waad ku mahadsantihiin, balse haddana waxaan leenahay fuliylima idin qaaday. Waxaa la rabay musaafuriska inaad oggolaataan, waxaa la rabay in xaritaanka oggolaataan, waxaa la rabay in maaragtay Xamar la idinku dejiyo. Waa ognahay maaragtay guryihiina Shabaab baa haysato, kuma noqon kartaan. Odayaal dhaqameedkan la hadlaya, waa laidinku qasbay inaad maaragtay shirkaas gashaan, aad dhahdaan anaga ninkaanan aaminsannahay, asaana soo bixiyey. Aniga waxaan ku hadlayaa dadkayna baa jooga meesha, odayaasha maamooyinka meesha ku hadlaya waa maamooyinkayna, odayaasha meesha ku hadlaya waa odayaashayni, waa dhallinyaradayni. Waa haynaa dhammaan taleefonadoodii, xariiro badan baan samaynay say ku dhacday arrintaas iyo waxay aheedbo. Runta waa soo ogaadnay cidda wadatay iyo cidda ka dambaysaba. Haddaana qurba joognahay, anaga shirkaas waxba kama ogni, waana qaadacnay. Jariir dhanna ma metelaan, taasaan sheegaynaa. Waa Cornel Gidow, SBTV. Jaaniska aadna siiseen waad ku mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shir jaraa'id weyn ayaana ka soo saari doonnaa qurbaha, ilankoodaba kidis buu ahay, waa lasoo qabqabtay. Xalay un baan ka fiirsanay maaragtay media. Insha Allah hadda anagana mediaan soo marin doonnaa qurba joog waxay damacsan tahay iyo xiibsigayna meesha u socdaba. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SBTV, wasalaamu calaykum.
Haye, seen aragti markaasay gaabkii markaa aan ka hadaleen markaa dadka qeybaha kala duwan waa bulshada dalkan Maraykanka, inkastoo markaa muuqaalo fara badan la niinsa daray, balse anaga ka deeri waynay intii markaasay anaga hadda shaashada niinsa fuulayti unbaa keliya markaasay bulshadasan bandhignay.
Sidii dadweynaha hadda hadalsho dhamooy ama iskala an badan yahay iyo may kamid ah raggan horta iyo timberba maka haysadanba bulshadii iyo hadda matalooyna dhahoya ama iskala kamid ana dhahoya, waa koox yaroo isbahaysati oo rabaan Axmed Madoobe ina saas wal anka dhalaalsadaan ama anka xalaalsadaan, laakiin man shaqeeyas insha Allah koley araga doon wixii kasabaha doonya doorashada hadsa dareerta. Laakiin iyo su-aala aan taaganta iyo dadkii iyo matalooyan dhahooyan, marka dad iyo sharci ahaan ka matalooyan miya miskale dad iyo xoog ka haysadaan way su-aashaas.
Ahaato bataas iyadoo naftarshe meeli yaala wariya mudka naftarsheba haddii ada walaageed on rooroyto koo qiimayooy.
Ya boosta.
Sooma oo naftarsheba macnaa haddii saasa ka dhegan miya kas imaaba hilwiinkiisi haddii laka dhahaynen hilkiina malka siyooy adan weli meel ku tugtumoytale haddii ada macnaa dadkana macnaa qiimana
oo sharafta iyo wejiga dhan bay wejiga iyo sharafta dhan bay ganka fiigadoyd.
Marka kulen aragaan weli kus kordhiisumo barnaamijyadayna kale dambe ayaa dadweynaha markaa dhah lahay kadayso doontaan si toos TV inka hirinaw wixii kus kordhiisumo arrimahaasayto haddii Ilaahay raali ka nagado, qaab walbow nagado iyo si walbow nagato, doodyo fara badan iyo daawadayaala hayna oo arrimahaasayto lankaso horjeeda insha Allah. Kolen may kalo meel aan ka maqnayne marka maamulka shanta shambarano markaas shirkii ayay ka qabadeen magaalada Boston ee dalka Mareykankana. Kolen daawada doontaan wixii markaasay ka hadaleena, iyagaba markaasay ka fiirsan doontaan TV-da insha Allahu tacaala. Marka halka hirnaada TV-da dhah lahaa insha Allahu tacaala.
Intaas kasa gabagabeeyano barnaamijkan ee siyaasadda ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan bashirkaasaytay dadkan aytay sheegada inay mataloon Jareer Weyne oo ka taageero Axmed Madoobe. Toddobaad dambe iyo is aragaan haddii Ilaahay raali ka nagado.
Insha Allah. Barnaamijkani ay si toos ila soodsiiyay anigu waa Mukhtaar America iyo markaasayna ay inkala qeyb qaaday Marka insha Allahu tacaala marka maylane dhammaanteena aan iska hirnaano sidaas iyo nabadgelyo.
Wariye Mudka.